Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa mar kale dhammaan ardayda ku jirta Zoomka maanta oo ay bisha ku aadan tahay 15-kii bishii shanaad 2019-ka, saacadduna waa 11-kii dheeraad. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahi subxana watacaala bisha khayrka hayna siiyo. Arday, codkayga haddaad maqlaysaan, 11 soo qora insha Allah. 11 ii soo qora please, gacanta fududeeya insha Allah. Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Waan ujeedaa Samsam Daahir, Samsam Khaliif, Muuse Xasaasi Oodweyne, odaygaas aad baan u salaamaya Muuse. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, Zoomkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, dabcan waynu isla garanaynaa, maanta maalintu waa Arbaca. Waxaa iskale maalintan oo kale ardayda technical iyo intermediate ku jirta levelka saddexaad waxbarasho soo gaadhay. Waa ardayda soo dhamaysay qolkii waddada cagta saar level 1 iyo level 2, check outkii soo maray, level 3 ayaa qolkan maanta ku jira. Maanta iyaga ayaa iskale special, gaar ahaan weliba qaybta siira maanta waxa weeye waa kuwa technicalka iyo analyska casharada intay ka baxeen qolka live questionska la geeyey. Ardaydaasi hadday ku jiraan Zoomka, gacanta soo tagtaan insha Allah. Ardaydaasi hadday ku jiraan Zoomka maanta, gacanta soo taagtaan si markaa su'aalihii loo weydiiyo oo ardayda hortooda iyo macallimiinta hortooda loogu imtixaamo oo xaaladooda loogu qiimeeyo insha Allah, si arday tayaysan oo qolkan level 3 uga gudbo. Ardayda soo taagta, gacanta soo taagta, waa ardayda live questions ku jira, gacanta soo taagtaan insha Allah. Ardaydaas ayaa maanta su'aalihii lagu weydiin doonaa haddii aan la idmo. Ardayda technical ku jirta looma baahna gacantay soo taagan, laakiin waa kuwa live questionska ee qaybta technical ku jira ayaa gacanta soo taaganaya. Sidoo kale ardayda waddada cagta saar ee Zoomka ku jiraay waxaa kasii faa'iidaystaan, waayo xiisadana waa xiisad sugi doonto weeyaan, halkay u socdaan weeyaan. Halkani waa ardayda level 1 iyo level 2 ku jira ee waddada cagta saar. Sidoo kale ardaydii dhaaftay ee ku jira qaybaha practicalka level 1, 2, 3, 4 ku jira, iyaguna Zoomka ha joogaano, bal ardayda sida looga dhageysanayo, sida loo saxayo ha qiimeeyaan. Waayo markay iyaguna level 4 ka baxaan, waxay u gudbi doonaan qolka la yidhahdo xidigaha Somforex. Xidigaha Somforex markay tagaanna, iyaga ayaa hadhow macallimiin noqon doona insha Allah, oo noqon doona back upka Somforex insha Allah. Marka waa iyagoo laftooda waa waddadii laga sugay waay. Marka dhammaan si Zoomka kusoo dhawaada. Sidoo kale liidaradu waa inay ku jiraan Zoomka iyaga laftigoodu, say ardayda ula socdaan qaabka su'aalaha loo weydiinayo, waxay garan waayeen si hadhowto sabtimiyada ay maamulaan ay uga caawiyaan. Guud ahaan mar kale ardayay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa insha Allah Zoomka maanta ku qoran Macalin Axmed iyo Macalin Cabdalle insha Allah. Gacanta soo taagta. Waxaan rabaa inaan just 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ku kormaro ardayda cusub ee laga yaabo inay technicalka soo galeen, qolka technicalka soo gudbay ee level 2 ka soo baxay, ee isweydiinaya talow maxaa laydinka rabaa ood soo diyaarinaysaan. Waan rabaa inaan farta ugu fiiqo waxa laga rabo. Waa ardayda qolkaa usoo gudubtay. Marka account baan furayaa, ila socda insha Allah. User password ayaan geliya IML ah. Dabeedna waxaan aadayaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay IML Academy. IML Academy haddaad ujeedaan, 11 soo qora please, 11 soo qora. IML Academy haddaad ujeedaan, halkan aan ku dhufanayo waa halka cilmiga oo dhan uu yaallo. 11 ii soo qora. Maasha Allah, waa arkaa, waa lasoo qoray. Thank you, mahadsantihiin. Ardayda videoga u furan yahay, kamarada iska xidha please. Halka videoga iska xidha insha Allah, kamarada iska xidha, kamarada iska xidha insha Allah. Meesha video ku qoranta isaga dhufo, kamarada iska xidha. Okay, markaan halkaa kusoo dhuftay IML Academy kusoo dhuftay, waxaa la weydiinaya user iyo password. Waxaan ku qorayaa markaa userkaygii iyo passwordkaygii ayaan ku qoraya insha Allah. Userkaygii iyo passwordkaygii ayaan ku qoraya insha Allah. Dabcan markaa website ayaa isfuray. Qaybtan dhexe ayaa ardaydaas qusaysa, qaybtan waddada cagsaar maalin siniintan sharaxnaayo. Halkan qaybtan waxaad ku aragtaan technical analysis iyo forex intermediate. Ardayda ku jirta marka qolka technicalka waxaa laga rabaa inay diyaariyaan casharadan ay ku qoran tahay technical analysis. Markay dhammeeyaanna inay diyaariyaan casharadan ay ku qoran tahay forex intermediate. Haddaan ku dhufto technical analysis, waxa soo baxaya aan isla aragno. Waxa soo baxaya aynu isla aragno. Haye, ciwaanka u horreeya soo baxay yaa soo qoraya? Ciwaanka u horreeya soo baxay yaa soo qoraya? Ciwaanka u horreeya soo baxay yaa soo qoraya? Haye, weli ma arkin qof soo qoray.
Gacan fudayd Mustafe Sulub Bile oo jooga magaalada Borama, subteamka Halgan ayaa usoo horqoray. Mustafe, halkaa ku salaamanta. Samsam Daahir baa soo qortay forex technical ah. May Nacimo Yusuf baa soo qortay, maasha Allah, waa power of twin trading. Soo ma jeedaan? Sharmakashina oo jooga Borama ayaa isla soo qoray power of twin trading. Casharadaas ayaa laga rabaa, yani ardayda xitaa waddada cagsaar ku jira, halka loo socdo waa halkaas. Waa inaad sii og tahay, moog tahay waa kuwa marka power casharkaa diyaari, ku xiga tradingka diyaari, casharadaas waa diyaari. Si deganna waa inaad u diyaarisaa, si degan waa inaad u diyaarisaa. Casharadan waa casharada ugu muhiimsan qaybta advancega ama practicalka shareecada ugu gudbatid. Qaybtan ayaa ka muhiimsan. Qaybtan haddaad fahantid, qaybta orod baad uga baxaysaa insha Allah. Laakiin haddaad technical iyo intermediate-ka aadan fahmin, way adkaanaysaa qolkaa inaad ka baxdid. Xidigaa Somforex saad ku gaadhaa ku adkaanaysa, waxaa laga yaabaa inay dhowr bilood kuu qaato. Laakiin haddaad qaybtan si fiican u diyaarisid oo pullback iyo waxan trendlineska iyo waxan aad baratid, qaybahaas orod baad ka baxaysaa. Dabeedna waxaad aadaysaa qolka markaa loo yaqaano xidigaha Somforex insha Allah. Aad yarto cidda gaadhay bay aad u kooban tahay, u yar tahay. Waa hagaag, intaas ayaan rabaa markaa inaan kaga baxo. Waxaan kaloo rabaa markaa inaan ogeysiis yar raacsado inta aan microfonka aanan ku wareejin macallimiinta su'aalaha qaas insha Allah. Gacanta waxay u taagan tahay Xamde Maxamed iyo Mustafa Surub. Waxaan filaya labada arday keliya maanta diyaar miya? Ma labada arday keliya ayaa maanta diyaar ah oo u diyaarsan inay la weydiiyo su'aalo toosa la weydiiyo? Hadduu jiro arday kale oo diyaar ah, fadlan gacanta soo taago. Maalinka maanta ka faa'iidayso, berri oo markaa khamiisana idinka ayaa iskale, ka faa'iidaysa insha Allah. Wiigga dambe markaa u dhacaysaa. Marra badan ba waxaan arkaa ardayda: "Macalin, maalmuhu way kala fog yihiine, maalmaha su'aalaha naloo soo dedejiyo." Marka ardayo maanta ay macallimiin diyaar ku yihiin kumee? Marka maanta waa arbaca, waa lala ballansanaa. Waxaan filayaa inaydan weli diyaar ahayn. Zaynab ayaa ii muuqata oo ka mid ah Higsi team ayaa iyana ku dhiiratay oo gacanta soo taagatay. Arday oo habaqin, gacanta soo taaga insha Allah, gacanta soo taaga. Waan dareemayaa intaasoo fagaaro ah su'aalo lagu weydiinayo, laakiin insha Allah waa lagu naxariisanayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa lagula saayirayaa. Nicimo Yusuf waxay leedahay diyaar baan. Nicimo, gacanta soo taaga haddaad diyaar tahay. Nicimo, gacanta soo taago. Nicimo Yusuf, meesha yara gacanta yar ku sawiran tahay ee hadda Zoomka hadda ku jirtid, waxay yara saa u kuusane gacantaad moysid ama raise hand ay ku qoran tahay, ku dhufo raise hand, ku dhufo, gacanta soo taago. Waxaa kaloo isna dhiiraday oo gacanta soo taagtay Maxamed Cabdullaahi oo jooga magaalada Muqdisho, inkastoo subteamka uu yahay uusan ku qoran. Maxamed, subteamkaa tahay, kusoo qora insha Allah. Gacanta waxay u taagan tahay Zaynab oo joogta iyana, Zaynab oo Higsiya magaaladii joogta iyana kusoo qoran. Zaynab oo Higsiya, ilaa shan arday u taagantay. Intii kale taagta waa arki doonaa insha Allah. Hal ogeysiis baan raacinaya. Ogeysiiskaas waxaa weeye, waa ardayda xiiseynaya inay suuqan lacag ka sameeyaan iyagoo waxbarashadii wada. Inkastoo talada aan mar walba aan siinayno ardayda ay tahay: ardayow, suuqan si aad si xor ah ugu shaqaysatid, levelada waxbarasho iyo manhajka Somforex India raac oo dhammaystir, adoo lacag raadin demo accountiga garaac, real accountiga ha kuu dambeeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa arday inay isaga baahan yihiin, kartina u leeyihiin iyagoo waxbarashadii wada inay suuqana lacag ka sameeyaan. Ardaydaas waxaa diyaar u ah signalo aad iyo aad loo hubiyey oo nadiif ah oo ay xidigaha Somforex soo geliyaan qolka loo yaqaano VIP Somforex Signals. Qolkaa ma jira ardayaan ku jirin? Hadduu jiro ardayaan ku jirin qolkaasi, waa Telegram, 22 soo qor. Haddaad ku jirtidna 11 soo qor. Qolkaas maalnimadii shalay signalo aad iyo aad u fiican baa lasoo geliyey oo intabaan caadi ahayn. Mustafa Salim qolkaas kuma jiru leeyahay. Samsam Daahir kuma jirtay leedahay. Mukhtaar Ibrahim waa ku jiraa buu yidhi, maasha Allah. Ardayga ku jira 22 soo qoro. Sharmaakashina waa ku jiraa buu yidhi. Haye, Zaynab oo Higsi kuma jira leedahay qolkaas. Haye, Hana Cabdiraxmaan waa ku jiraa bay tiri oo joogta Gabiley oo Halgan team ka mid ah. Waagaag, guud ahaan ardayda qolka aan ku jirin ee haddeerto 22 isoo qoray, fadlan, Asma way ku jirtaa oo joogta Halgan Borama ah. Fadlan ardaydaasi Sharmaakaha la xidhaan. Lambarka Sharmaake shashada ayaa kusoo qorayaa. Haddeerto marka Zoomkan ka baxaan la xidhiidha qolkaas, ha idinku taro, waa Telegram weeyaan. La xidhiidha please and please oo signaladaas ka faa'iidaysta. Xitaa signaladaas waxaa u baahan ardayda ku jira levelka labaad, level 2 ee demo accountiga ku jiraay, signala ayay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan oo ay ku tijaabiyaan suuqu siduu yahay. Marka ka maarmi maysaan qolkaas. Marka lambarkiisa markaas Sharmaake anigaa soo qoray.
Waad aragtaa, waan qorayaa. Waa anigaa soo qoray Sharmaake Cabdirasaaq, leaderkeena, lambarkiisa waad iga haysaa lambarkaas. Marka qof walba ha save garaysto Sharmaake Cabdirasaaq, Sweden ha ku save garaysto, kadibna hala xidhiidho Sharmaake si qolka Telegramka VIP signalska ee xidigaha Somforex gacanta ku hayaan aad signalada uga faa'iidaysatid insha Allah. Lambarkaas qorta insha Allah. Okay, intaas ayaan kaga baxaya. Waxaan microphone ku wareejinayaa markaa iyo hostingka waxaan ku wareejinayaa Engineer Axmed Cabdi oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood, fadhigiisa caadigaana uu yahay magaalada Hargeysa. Axmed Cabdi iyo Cabdalle ayaa markaa su-aalaha daadiin doona insha Allah. Cabdalle Maxamed sina Laascaanood baad ku sugan yahay, sida fadhigiisu waa magaalada Garowe weeyaan. Soo dhawow, Engineer Axmed.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda iyo asxaabta qaaliga ah ee maanta ku jirta xiisadan. Bacda salaam, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala waxaan isa gudageli doonaa su-aalihii haddii Alla yidhaahdo. Waxaan usoo dayn doonaa marka ugu horeysa Xamda, iyadoo ku bilaabi doontaa magaalada joogto, subteamka ay ka tirsan tahay, inay ku jirto levelka intermediate-ka, weliba qaybtiisa live questionska. Xamda, walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Xamde. Magacaygu waa Xamde Axmed Ibraahim. Waxaan ka tirsanay tiimka Higsi. Live questions qolka ayaan ku jiraa.
Waa si fiican. Su-aalihii waan gudageli karaya walaala, suma weydiiyo?
Haa, waaye walaa, insha Allah.
Ayo, waxay iga sheegtaa su-aashayda koowaad, confirmation checklist.
Confirmation checklist waa waxa weeyaan waa suuqa inta aadan gelin ka hor sida aad iskaga hubin lahayd iyo waxyaabaha ay tahay inaad iska eegto, ay ka mid tahay support iyo resistance-ka, pullback-ga, candle, waxyaabahaas inaad iska eegto, aad iska check-garayso intaadan gelin suuqa ka hor.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Su-aashayda labaad, walaal, waxaad ii sheegtaa moving average waa maxay?
Moving average waxa weeyaan indicator ku tusinaya suuqu siduu u socdo, sidaad ula soo degi lahayd marka hore uu kuu sharaxaya. Waxaad taabanaysaa view, navigation baad kasii dooranaysaa, moving average baad ka dooranaysaa. Marka waa indicator ku tusaya macnii suuqu dhaqaaqiisa siduu u socdo, iyo xagga u socdo kuu sharaxaya.
Thank you. Su-aashayda saddexaad.
Hay.
Su-aashayda saddexaad waxay odhanaysaa, sababtaad u baranayso wax analyse-kan maxay tahay?
Sababta?
Inaad wax analyse garayso aad u baranaysid.
Waxaad u baranaysaa inaad wax analyse garayso si aadan de macnihii loss aadan u gelin, aad de profit fiican marka trade aad qaadanayso. Waxa weeye muhiim inaad iska sii analyse garayso inta aadan gelin ka hor, si aad de aad ugu guuleysato, profit fiican aad uga qaadato trade.
Thank you, aad baad mahadsan tahay.
Haye walaa, adigaa mudan.
Waxaan ku xejin doonaa insha Allahu tacaala Mustafa Sulub. Walaal Mustafa, soo dhawow. Magacaaga iyo magaaladaad joogto, subteamka aad ka tirsan tahay iyo inaad ku jirto live questionska qaybta technical analysiska intermediate-ka. Codka waa kuu furay, Mustafa. Halo Mustafa, ma maqlaysaa walaal?
Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad, magacayga waxaa dhahaa Mustafa Sulub. Waxaan joogaa magaalada Borama. Waxaan ka tirsanahay groupka Halgan.
Magaalada Booramaad joogtaa, groupka Halgan baad ka tirsan tahay.
Ha.
Su'aalahan waad ku jirtaa live questionska, soo maaha?
Toos baan ugu jiraa, walaale.
Way, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waa maxay support iyo resistance?
Support iyo resistance waxa weeye waa laba line oo down trend iyo up trend.
Waa laba line oo suuqu lagu celceliyo priceku. Hadba markuu hoos u dhaco supportigaa soo celinaya, markuu kor u dhacana resistancega soo celinaya.
Si wanaagsan, si fiican. Su-aasheeda labaad walaal waxay odhanaysaa waa maxay waxaa loo yaqaano continuation patternku?
Maxaa tiri, walaal?
Continuation pattern.
Confirmation part, confirmation si fiican, continuation.
Continuation. Pattern, ha walaal.
Continuation pattern, continuation pattern, su-aashaas waa iga maqan tahay, walaal.
Aan multiple choice kaaga dhigo.
Ah.
Ta saxdaa si aad uga dooratid. Continuation patternku wuxuu noqonayaa ma harmonicga mise waa flag patternka mise waa reversal patternka? Keebaa saxa? Saddexdaa keebaa continuation ah? Harmonicga, flagga iyo reversal.
Continuation patternku waxaan u fahmay inuu yahay qaab dhis qaabka suuqu inuu sii soconayo iyo in kale inaad ku kala ogaatid. Waxaana u malaynaya inuu yahay harmonics.
Si wanaagsan. Su-aasha saddexaad markuu weydiiyaa?
Ha walaal, diyaar baan u haynaa, weydiis.
Way sababtaad waxu analyse garaynaysaa maxay tahay ku baranaysaa inaad wax analyse garayso?
Sababta aan u baranayo, walaal, ina analyzingka waxa weeye, marka ugu horeysa markaan suuqa markaan galo, waxyaalaha layga baahan yahay waxa weeye suuqan analyzing baa layga baahan yahay. Lacagtana aan tradeka ku sameynayo ma tahay lacagta suuqa hadda ku jirta, stop losskayga iyo waxyaalahaas, suuqa markaan gelayo oo lacagta aan la gelayo iyo suuqan khatarihiisa iyo jihadu u socda inaan ogaado, sababtaasaan u analyze garaynaya.
Thank you walaal, aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale walaal, adna aad ba mahadsan tahay.
Waxaan ku xejin doonaa Zaynab. Zaynab walaal, Zaynab soo dhawow. Magaalada joogto, subteamka aad ka tirsan tahay, inaad marayso levelka waxbarasho intermediate, weliba qaybtiisa live questionska, intaasaad ku bilaabi doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaygu waa Zayn Xuseen. Waxaan ka tirsanahay tiimka Hiisi. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaana ku jiraa questionska.
Walaal, codkaagana in yar baad kor igu qaadi doontaa. Si fiican baan u fahmay.
Okay walaalo. Magacaygu waa Zayn Xuseen. Waxaan ka tirsanahay tiimka Higsi. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan marayaa technical and intermediate-ka. Groupka live questionskana waan ku jiraa iminka.
Thank you walaal. Si fiican baan ku maqlaa, su-aalaha gudagalo. Trading view waa maxay walaal?
Walaal, trading viewgu waa platform yani suuqa lagu analyze gareeyo.
Thank you walaal. Su-aashayda labaad.
Okay.
Pivot levels waa maxay?
Pivot levelsku walaal waa indicators weeyaan, kuwaasoo maaragtay loo isticmaalo in maaragtay lagu eego market movementiga laguna calculate gareeyo.
Si fiican walaal. Su-aashayda saddexaad baan u gudageli doonaa. Maxaad ka fahantay intermediate-ka iyo technical analysiska intaad dhiganaysay si kooban?
Wallahi waa halkaan waxyaaba ugu badan ee suuqa ku saabsan ka fahmay. Waxaan si fiican saan ku fahmay trend suuqa, trendiska oo kale, trend line-ka, support and resistance-ga, reversal zone-ka, continuation pattern-ka, dhammaantood waan isku qaaday labadaba, technical analyst iyo intermediate-ka. Waxaan kaloo ka fahmay indicatorska, inkastoo dee deep aan uga fahmin, laakiin inaan maaragtay concept guud ka qaato. Marka waxyaaba badan walaal.
Chartka si fiican baad u akrin karaysaa, soo maaha?
Chartska, haa.
Chartiga, haa. Thank you walaal.
Zaynab, aad baad u mahadsantahay.
Haye walaal, mudan.
Waxaan ku xejin doonaa Yaasiin. Yaasiin walaal, soo dhawow. Waan kuu qoray codka walaal Yaasiin.
Halo, asalaamu calaykum.
Zaynab.
Halo.
Fiican baan kuu maqlayaa walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasiin Batuun oo kana tirsan tiimka Halgan oo jooga waddanka Jarmalka.
Jarmal, soo dhawow walaal.
Waan dhowa.
Aan hal mar idinka dhexgalo Yaasiin, waan soo dhaweynayaa. Insha Allah waa diyaar Yaasiin. Yaasiin iyo Barwaaqa ayaa su-aalaha kule inta gacanta u taagantaan ku sharaf meeri doona insha Allah. Macalin Cabdalla oo khad ku jira waxaan ka codsanayaa inuu ardaydu inta badan technical ku jira waxaa laga yaabaa inay dhibaan trendline-ka sida loo sameeyo, support iyo resistance inta ay maqlayaan. Marka insha Allah si practical ah inuu u tuso ayaan jeclahay. Cabdalla, hadaa ku jirto isdiyaari, labada su'aalood markuu dhameeyo mikrofonka adaa la wareegi doona insha Allah. Ardayda tusoo taabsi uga dhig, iyaguna waxay su'aalo qabaan si inoo weydiiyaan. Waa mahadsantahay Macalin Axmed, hore wada hawshaada.
Adaa mudan injineer. Walaal Yaasiin, soo dhawow. Waxaad ka tirsan Halgan, waxaad joogtaa Jarmalka, waxaad ku jirtaa level 3 su-aalihiisa level live questionska.
Maxaad i weydiisay?
Informationkaaga baad igu celisay, soo ma aha?
Waan kugu celinayaa. Magacaygu waa Yaasiin Batuun, jooga Jarmalka, kana tirsan Halgan team.
Si fiican walaal, soo dhawow. Waad ku jirtaa live questionska qaybta intermediate-ka.
Haa, waan ku jiraa live trade liveka.
Haya walaal, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa Bollinger Bands waa maxay?
Maxay?
Bollinger Band.
Confirmation back.
Bollinger Band.
Waniyo taa way hoos martay taasi.
Haya walaal, su-aasha
Pullback maxaad igu tiri? Ii bedel waay.
Waxaan kuu soo qoro chatka.
Iigu soo qor.
Haya walaal, chatka waxaan filayaa waan kugu soo qoray.
Haa, waan garanayaa. Waxa weeyaan waa indicator loo isticmaalo lagu analyse gareeyo suuqa oo Bollinger Band baa la dhahaa. Wuxuu leeyahay laba xariijmood oo marna kala baxa marna isku soo dhawaada.
Si fiican, si wanaagsan. Su-aashayda labadan ku weydiiya walaal Yaasin. Continuation patternka.
Continuation patternku wuxuu noqonayaa suuq direction u socda oo directionkiisaa sii wadayo, pullback sameynayo, hadhow talena xagga u socdo sii soconaya.
Thank you walaal. Si kooban maxaad uga fahantay labadan hore sa dhiganaysay?
Maxay?
Waxaad soo dhigatay soomaha qaybtii analysiska, waxaad kala soo dhigatay qaybtii intermediate-ka.
Haa.
Dhammaantood waxay ahaayeen practical inaad suuqii akhriday iyo waxyaabaha aad ka fahantay way sheegi karaysaa.
Wallaahi waxaan ka fahmay sida tusaale ahaan meelaha uu reversal ka sameynaya suuqu se lagu garto, pullbackiska xagga laga gelaya suuqa oo ah pullbackiska, markaad gelisid suuqa inaad riskigaaga yareysid oo risk ratio yar ku geshid suuqa, iyo lotkaad ku gelisid oo lacagtaada aad kugu jirta accountka inay la ekaato oo ay iswaafaqaan saanad khasaare badan u gelin.
Thank you walaal.
Adigaa
Aad baad umahadsan. Waxaan ku xajin doonaa Barwaaqo. Walaal Barwaaqo, soo dhawow. Qaybta waxbarashadaad ku jirtaa inuu yahay intermediate-ka qaybta live questionska, saas oo kale waxaa loo yaqaano codka walaal saxib Yaasiin iyo Zaynaba.
Hay hay.
Magaalada joogta Barwaaqo iyo sidoo kale top teamka aad ka tirsan tahay Codkayga si fiican baa loo maqlaa, soo maaha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, something weeyaan Hiigsi waxaan ku hoole aan ka hadlayo.
Walaal, yes,
Levelkayguna waa level 1 practical advice Ustaad Shareeca. Waxaan rabay inaan su'aashaas waxay tahay, waxaan ku jiraa practicalki.
Walaal.
Markaan practicalka sameynayo trend line iyo time frame aan sawirayo, waxaan isticmaalayaa day iyo 15 minute iyo 1 hours. Marka maxay tahay sababta aan u isticmaali waayey markaan soo casharada aan kusoo daro 15 minutes? Waxaa lagu dhahaa ku noqo 15 minute, maaha wax la isticmaalayo. Marka 30 minute iyo 15 minute sababta loo isticmaali karin maxay tahay?
Su-aal baad weydiinaysaa, walaal?
Haa.
Haye walaal, waa si fiican. Su-aalaha Macalin Cabdallah ka jawaabi doona insha Allah in yar ka bacdi.
Hay hay.
Haye, waxaan filayaa inay soo gabagabeyn dhono insha Allah maanta maaha. Walaal, soo dhawow. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamed Cilmi, Hargeysaan joogaa. Waxaan ku jiraa tiimka Higsi.
Si fiican. Waa levelkeebaad maraysaa?
Waa technicalkii questionski waxaan maraya technical analysis intermediate.
Su-aalihiisa live questionskaad maraysaa, soo maaha?
Haa walaal, haa.
Si wanaagsan. Su-aalahan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasheeda koowaad waxay noqon doontaa support your system.
Yaa walaal, si fiican codkaaga uma yar maqlayo.
Waa maxay? Waa maxay support iyo resistance?
Haa, support resistance tan resistance ku horeeya waxa weeyaan meesha ugu sarreysa ee suuqu ka soo noqdo, ama supportkuna meesha ugu hooseysa ee suuqa ka noqdo.
Si wanaagsan. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa
Haa walaal.
Pivot levelsku waa maxay?
Yaa walaal.
Pivot levels.
Walaal, taas ma hayo. Madi bedeli kartaa?
May, uma bedeli karo. Su-aasheeda saddexaad.
Hay.
Indicatorada maxaad ka taqaanaa?
Yaa walaal.
Indicatorska.
Indicators.
Ah.
Walaal, indicatorska waxa weeyaan tusaalayaal ama caawiyaal qofku wuxuu leeyahay istiraatiijiyad oo kale suuqa galo ee uu galo ayaa jirta. Marka indicatorska wuxuu ka caawinayaa inaad suuqa gasho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, adiga.
Haya walaal. Inahaasaynu ku soo gabagabayn doonaa insha Allah maanta su-aalaheenii. Cabdallah inta ku xigta inoo sharaxi doona insha Allahu tacaala. Wixii ay maanta ka dhaaftayna insha Allahu tacaala berritoole waxaa iskale live questionskan oo kale insha Allah berri ka faa'iidaysan doonaa janiskooda.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdi oo su-aalaha si qurux badan u qaaday. Ardaydii su-aalaha la weydiiyeyna xaqiiqatan intooda badan siday muuqanaysay, kolley Axmed baa jawaabta bixin doonay, si fiican oo qurux badan oo ayay u saxayeen. Waa arkaya arday midh midh khaldiga waa arkayay, laakiin badi guul baa ii muuqanaysay kolley aniga xaggayga.
Laakiin natiijada Axmed baa ku dhawaaqi doona insha Allah. Inta Axmed ku dhawaaqo, waxaan jaana siin doonaa insha Allah, haddii Alla idmo, Macalin Cabdallah bal in uu ardayda ugu celiyo oo practical isoo taabsi utuso ardayda haddeer technicalka maraysa sida loo sameeyo support iyo resistance iyo sida loo sameeyo trend line insha Allah. Cabdallah, gacanta soo taago. Gacanta way kuu taagan tahay oo kookalka insha Allah. Mar kasta ardayda waxaan isku daynaa inaan xiisadaha haddii waqti inoo soo xaro inaan practicalkan idiin raacino insha Allah. Idinkuna wixii su'aalaha qabtaan gacanta soo taagta insha Allah. Cabdalla, la wareeg.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, kolley salaadiina waa iska taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo intaan soo koobi karno aan soo koobo, inaan isla aragno habka bal supportiga iyo resistancega loo dhigto iyo sida trendlineka loo dhigto. Arday badan oo technical intermediate ay ka cawdaan inta badan. Marka waxba ku raagi maayo, screenkaygaan share garanayaa. Waxaan filayaa screenkayga si wacan baa ugu wada jeedaan dhammaantiin. MT4-kaaga markaad timaadid, waxaan rabaa marka hore inaan isla aragno trendlineka bahalka loo sawirto. Waxaan arkayay su'aal hadeer inaan su'aal weydiinaysay Macalin Axmed Cabdi oo ahayd: maxaan uga baahanahay inaan tago dayga ama 4 hourka ama 1 hourka markaa wax aan la isgaraynayo? Sidoo kale 30 minuteska iyo 15 minutes maana ka geli karin? Dabcan waa ka geli kartaa tradeko dee haddii aad basic soo martay ama technical intermediate lagu qaataan rajaynayaa. Dadka waxay u kala baxaan dad scalping, swing trader, scalping trader. Macnaha marka waxaa jira 15 minutes dad ka khilaafsan meel kaleba aadinba oo 1 hour iyo traderada waqtiga dhaadheer aadin. Laakiin marka analysis-kaaga waxaaga bilaabaysid, waxaa khasaba inaad ka soo boodid time frame waaweyn si aad u aragtid jihada guud ee suuqa u socdo. Marka sababta loo aadayo mar walba time frameka weyn waa sidaa. Waxaan rajeynaya inantaas inay ka qanacday. So trendlineka waxaa rabaa inaan tuso qaabka loo sawirayo. Imika trendlineka horta MT4-ka trading view waan ku tusaya, laakiin MT4-ka halkaasaa lagala soo baxaa trendlineka. Meesha yar waa u jeedaa maan filayaa screenkayga si wacan baa aragtaa, waxaa ku qoran drawing trendline. Marka waxaa shardiya labada hore inay kuu silmaan, adiga wax dambe waxba kaama gelin. Labada ugu horeysa hadday kuu siman yihiin, bahalkaga sii wado ilaa intaa qiimaha ka dhex baxaysid. Wax qurux badan, qurux badan buu ku noqonaya, soo ma aragtid? Clear. Adiga waxaan kale oo dhan waxba kaama gelin. Waxaa la rabaa haddaa hadda zoomka soo yara dhaweeyo, iminka trendlinekayga imse meelood buu taabtay? Hadda qalin kala soo baxo, wuxuu taabtay kow, labo, saddex. Aduu one more time baa la rabaa inuu ku taabto, wax ka badan laba jeer oo aysan ku jirin marka uu qiimuhu marayo. Marka trendlineka ardayda habkaas horta marka hore loo sawirtaa. Sidoo kale hadda daygii hadda waa soo sawirtay trendlineka, 4 hourka imanaya isna. 4 hourka isna trendline kale oo qurux badan baa ku jira oo correction, soo ma arkisaan? Wada haddeer waxaa ogaaday markaa trendlinekayga sawiray inaa uptrend lagu jiro oo suuqu kor u socdo. Haddii suuqu kor u socdo, awoodda koowaad waxa iskale dadka buyerska ah. Waxba ha eegin pullbackyada yaryar iyo waxa yara trendline ku soo noqonaya, laakiin awoodda koowaad waxa iskale buyerska. So chance buy on baa eeganaysaa. Suuqa hadduu uptrend yahay oo kor u socdo, chance buy ka raadi. Chance sell ah haddaa gashid uu dhib badan yahay, waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin ma qurux badna. Marka 4 hourka tegaya, 4 hourkana trendline kale oo qurux badan baa isna ku soo jira. Inkastuu break out yahay, dhib male, laakiin waxba adiga kaama gelin. Kaa koowaad iyo kaa labaad baa la rabaa inay kuu silmaan, waxaan kale iyagaa saxaya. Marka trendlineka habkaasa loo sawiraa. Waxaa rabaa support resistancega meelaha saxda ee macquulka ah inaan tuso. Marka lacag kalen tegaynaa, euro USD baan la soo baxaynaa. Trendlineka gabadhiisna waxaan rajeynayaa qof walba horta inuu fahmay haddeer sida trendlineka loo dhigto. Marka supportiga mar walba, support resistancega mar walba waxaa la dhigtaa meelaha ugu sareysa suuqa laga soo celiyey iyo meelaha ugu hooseysa suuqa laga soo taageeray. Marka meesheeda ugu sareysa hadda ka bilaabaya anoo jooga daygeyga ama 4 hourka gaabeydaan. Meeshii ugu hooseysa suuqa laga soo celiyeyna waa halkan.
Meesha ku xigta waa halkee? Marka meel support dhigatid, meelaha kalena waa meelo kalena waa inay jiraan oo ay ka tahay resistance oo ka cad. Tusaale ahaan tan oo kale, hadda halkaa waxay ka tahay, ii sheeg, halkaa waxay ka tahay resistance, haddana halkaa waxay ka tahay support. Soo ma aragsid? Labada calashaan waa inay labaduba wada shaqeeyaan. Haddii waxaa ku garanaysaa supportigaaga iyo resistancegaaga inay saxsan yihiin, waa inay labadiiba kuu noqotaa meelaha qaar. Hadda weli mid kale tusaale fiican aan sii tusayaa. Exactly, xaggan oo kale waa support bay xaggan ka tahay, xaggana waxay ka tahay resistance, oo xaggan waxay ka tahay resistance, sorry, xaggana waxay ka tahay support oo meel kale ka sii saaciday. Marka always waxaa ku garanaysaa waxa inay ku saxsan yihiin meelo kala duwan waa inay ka shaqeeyaan. Hal meel oo aad dhigatay support waa inuu meelo kale ka noqdaa resistance ama support iyo kale waa inuu noqdaa. Marka arday, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahamteen meelaha la dhigto supportiga iyo meelaha resistancega la dhigto, aysan mar dambe dhibi doonin. Sidoo kale meelaha la dhigo trendlineka, shuruudaha saxda ee laga rabo, isna inaad si fiican u fahamteen baan filayaa. Marka dabcan wixii su'aalaha uma gudageli doonaa aad qabtaan. Marka injineerka hoostiga ku wareejiyo. Injineerka inta hadhay noo soo gabagabin doono, waqtiguna uu iska kooban yahay.
Okay, waa hagaag, maasha Allah. Conceptii fiican oo practical soo taabsiya ayaad siisay dabcan sida iga muuqanaysay. Ardayda casharkan ku siiyey waa ardayda technicalka maraysa, not wadada cagta saar maaha, u baahan keliya in la support gareeyo keliya. Haddaad fahanteen marka 1 1 isoo qor insha Allah. 1 1 isoo qor haddaad fahanteen Cabdallah siduu u sameynayay trendline-ka iyo siduu u sameynayay support resistance insha Allah. 1 1 isoo qora. Mukhtaar, Hana, maasha Allah, waa arkay taankaad maasha. Waayahay, intaynan soo xidhin waxaan rabaa kelmad inaan siiyo Liibaan Abukar oo jooga magaalada Muqdisho, una gudbay qolka xidigaha Som Forex. Liibaan, haddii aad maqlaysid walaal, codka waa kuu fur insha Allah. Kelmad dhiirigelina bal waddadaad soo martay iyo halkaasaa ku tagtay ardayda haddaad la wadaagi kartid waa kusoo dhaweynaya walaal.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan walaal, si fiican baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamayaa saa u dhan tihiin. Ramadaan kariim, duhur wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan ardayda heerarka kala duwan maraayo practical waa dhegeysanaya, horta muddaan dhegeysanayay practical level 1 qaar baa ku jira, qaar baa soo maraya ku jira waddada cagta saar, qaar baa ku jira technicalki intermediate. Maasha Allah, heerarkaas kala duwan ee waxbarasho ee la marayo ma ahan wax dhibah ma ahan, waa challengeska nolosha. Aniga xaqiiqatan markii aan soo marayey heerarkaas kala duwan, maalintii iigu horreysay waa xasuustaa oo qolka la sameynayay. Waxaan iri qolkan ma ku biirayaa iri, waayo waa aqaanaa waxaan oo dhan waa aqaanayaa iri. Balse Macalin Maxamed Jaamac dhiirigelin uu dhiirigeliyey iyo wax sheeg uu ii sheegay ayaan qolkii ugu biiray. Waxaanan ogaaday wax aanan aqoon, aanan hore u arag, aqoonteedana aanan lahayn, laakiin aan u malayn jiray in aan aqaano, overview guud aan ka haystay baan itus oo itaabsii ku arkay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Deertaan caqabado fara badan, challenges fara badan iyo dhibkii aan soo arkay oo dhan oo aan u adkaystay. Hadda alxamdulilah waxaan ku taaganahay qolka xidigaha ayaan hadda joogaa. Dhammaantiin waan rajaynayaa inaad halkaas igu imaan doontaan qolka xidigaha iyo traders wacanna meeshaan ay kasoo bixi doonaan. Codkayga ma la maqlaa, Ustaad Maxamed Jaac?
Haa walaal, maasha Allah, si fiican oo qurux badan ayaa lagu maqlaa. Ardayduna waxaan filayaa inay kelmadahaagii wanaagsanaa ay si fiican u dhegeysteen. Liban, caqabadihii aad la kulantay intaas aad qol aad maraysay, midh iyo laba haddaad xusatid.
Caqabadihii aan la kulmay horta inta aan marayay qolalka kala duwan waxaa ka mid ahaa anigoo maraya markaan waddada cagta saar ka soo baxay, anigoo maraya technical analyska anoo maraya, markaan qaatay saddexda cashir ee u horreeya technical analyska ah markaan qaatay, waa waxaan furtay account, real account baan furtay. Supportkii iyo resistancegii aan bartay iyo suuqii wixii overviewkii aan ka haystay baan waxaan isku dayey in aan account real ah aan kala kacsado. Waxaan is iri markaan suuqii waaba taqaanaa, anoo technical analyze marayo wax badan, wax badan oo badan oo badan ay iga dhiman yihiin, laakiin aniga aan isku haysto in markuu cilmi yar aad dareento waxaad ogaanaysaa xoogaa naftaadii kalsooni baa galaysa. Kalsoonidii i gashay imaysan tusin inay wax kale iga dhiman yihiin, laakiin waxay i tustay in aan heer sare aa taaganahay. Real accountkii markaa furtay 2 beri 200 baa ku sheegay, 2 beri baa ku gubay labadii boqol, ma fahanti? Marka caqabadihii i haystay horta, caqabadihii i qabsaday waxaa ka mid ah caqabad noocaas oo kale ay qabsatay, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday in aan degdega iyo emotionka aysan traderska waxba ku lahayn. Waxaan ku ogaaday markaan soo gudbay technical analyskii, sidii aan ka soo gudbay oo aan adkaystay, waxaan iri maalin kasta maxay lacag kaaga khasaaraysaa, maadeemaha iska garaacdi kan baa lagu siiyey. Hadda alxamdulilah, ilaa aan kasoo gaaraya qolka ugu sarreeya practicalka level 3-ga aan kasoo gaarayay, waxaan waday demo account. Markaas kadib aan demihii iska xiray markaan ogaaday inaa emotionkeygii iyo patienceygaygiiba aan xukumi karo inaan ogaaday. Markaas kadib baan furtay real account. Alxamdulilah, hadda wax badan baan ka hayaa, wax badan baan ka hayaa. Tala ahaanna waxaan u jeedin lahaa ardayda. Dhowr arday waan arkay oo real account leh balse signal qaata. Xaqiiqatan aniga signal horta first markii ugu horreysay aan bilaabayay forexiska shalay baan ogaaday signal in la qaato. Markii aan ogaaday, markaan forex la ii sheegay shaloo kale la ii sheegay, 2 beri kadib real account baan furtay. Caqabada noocaas oo kale falfiiri, 2 beri kadib real account baan furtay. Ninkii saaxiibkay ahaa oo imuusan dhihin warniyo wax demo account baa jiro, imuusan dhihiniyo caqabad noocaana jirto, saan baa wax lagu bartaa, weyiska imuu tusin asoo real account u kala kacsan tahay oo akoono fiican haysto, maasha Allah, uusan i tusin. Balse adinka chance waxaad u hesheen in aad demo accountkii nigula tarbiyeeyo, macallimiin fiican ay idinka saxaan heerarka qolalka technical analyska intermediaha, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa guwaabintan inala guwaabinayo wax sheegan inay meel fiican oo fiican oo fiican idinka tarayso, meel fiicanna ay idin gaarsiin doonto insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Door wanaagsan, xilliga salaadana waa la joogaa. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay Liibaan Abukor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Xaqiiqatan guud ahaan tiim weynaha Somforex oo dhan baan kugu faanaya, adiga iyo ardaygii kale soo gudbay iyo arday kale wadda cag saaran. Muhiimaddeenu waxaa weeye, arday aysaan marar badan ku celinay, deg dega la iska ilaaliyo. Muhiimaddeenu waa in suuqan billions lacag ayaa dhex taalla, waa in inta aan wax baranayno waa in dareenkeenna aan controlno. Leveladan waxbarasho adiga ayaa ku anfacaya. Shalay arday isqoray baa maanta wuxuu lahaa real account if wala warkata war ka joog. Waxaad moodaa arday markiis qoraan ba inay realka markiiba lacag laga sameynayo. Waad aragtaan Liibaan $200 baa ka khasaartay. Saan khasaaraha Liibaan oo kale kugu dhicin, marar badan rag soo khasaaray oo miiska soo fadhiisinay, si aysan kugu dhicin ku dayo oo fadlan talooyinka intaa la sinay qaata oo degdega iska daaya. Leveladan waxbarasho si degan u mar adoo demo account garaacaya. Markaad xidigaha soo gaadhin, insha Allah, realkaaga hore ka furo adoo markaas ku filan. Inahaas ayaan taana kala yahay. Aad buu umahadsan yahay Liibaan. Kolley marar badan baan Liibaan iyo ardayda halkaas soo gaadha aan soo qaban doona insha Allah, siday ardayda talooyin u siiyaan. Waa hagaag. Berri haddii waxaa inoo jira insha Allah isla Zoomkan oo kale ayaa inoo jira. Ardaydii maanta xisadaa ka bixin ee technicalka soo gaadhay ama qolka live question ku jira ayaa berri la sugaya insha Allah. Ballankeena waxa weeye inaan waxbarno wey. Waxaan siinayaa microfonka Injineer Axmed Cabdi balse ugu dhawaaqo natiijada ardaydii maanta inoo baxday. Muhim maaha ardayda dhan inay wada baasaan, muhim maaha inaan boqolaal arday soo saarno, laakiin muhiimaddu waxa weeye arday tayar inaan soo saarno insha Allah. Taasaa inoo go'an. Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Mar labaad aad baan u salaamaya dhammaan xubnaha shirkan ama xiisadan ku jira. Horta maanta aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka Hargeysa oo lix ka mid ah ardaydan su-aalaha weydiiyey, afar ka mid ah ay ahaayeen, lixdii arday su-aalaha weydiiyey afar ka mid ay ahaayeen magaalada Hargeysa.
Ahaayeen inan baa ahaa Germany, inanna Buuhoodle ahayd, afarna waxay ahaayeen Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyeyna runtii inta ugu dadkan su-aalaha weydiinaya waxay saa ka baxay waxay ahaayeen hablo jooga magaalada Hargeysa. Oo aad iyo aad baan si gaar ah ugu bogaadinaya kule xafiiskayga Hargeysa, iyagana shaqaale badan baan leeyahay, guddoomiyihii iyo xagga xafiiska joogtay iyo tiimka Hargeysa dhammaantoodna aadna waan u salaamayaa. Run ahaantii maanta waxaan su-aalo weydiiyey lix, afar hablood, shan hablood iyo inan. Dhammaantoodna waxay u gudbeen ama ay levelkan uga baxeen si xaraga leh. Waxaa ugu horreysay Xamda oo DC team ka mid ahayd oo si fiican uga wada joogtay su-aalihii. Isla sidaas oo kale waxaa sameeyey Subag, Halgan team ka mid ahaa oo isna joogay Hargeysa. Waxaa la mid ahaa Zaynab iyo iyaduna Hargeysa joogtay oo DC team ahayd. Waxaan ka dhicin Had Yaasiin oo Halgan team ahaa oo Jarmalka joogay. Waxaa kaloo iyaga la mid ahaa Barwaaqo iyo Maaha oo iyaguna kala ahaa Hiisi iyo Halgan oo kala joogay magaalada Buuhoodle iyo magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee ay u gudbeen. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala levelada sare waynu isku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadceliyay dadaalka quruxda badan eed samayseen. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan Injineer Axmed Cabdi. Hal mara fadlan ardayda guutay hambaliya ha loo soo qoro. One time hambaliya usoo qora say maasha Allah usoo raaciya. Ardayda waxay u gudbiyaan qolkii practicalka ahaa. Waxaa u hadhay keliya inay xidigaha aadaan keliya u hadhay. Maasha Allah usoo qora. Jibriil baa wuxuu leeyahay gacanta ii taagana shareecay geeya, shareecay geeya. Jibriilku mee kuma hayo. Waaya kaa reebmayna Jibriil, mikrofon baa kuu furnay. Jibriil please and please shareecay geeya uu leeyahay, shareeco geeya. Su'aalaha ku weydii insha Allah. Jibriil Muqdisho soo qabo.
Haa, Injineer Maxamed Jaamac, waa idin salaamay dhammaan inta ku jirto. Assalaamu calaykum injineer, mala ii maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa Jibriil, fariinta haddaan arkay, soo dhawow.
Waan dhawaa injineer, waan dhawaa. Gacanta ay taagmi weyso haddaan wax walba ku sameey way ii furmi weysaba gacanta.
Walle oo miska gacanta caadiga waxaad kor ugu taagi weyday taada caadiga ah.
Tayda caadiga anaa kor u taagay kaamirada furtay ee.
Haa, kamarada taada caadiga taagtay. Axmed Cabdi, insha Allah su'aalaha weydii.
Way soo dhowo walaalo, codkayga horta ma maqlaysaa?
Haa, si fiican waa maqlaa injineer.
Waayo, su-aasheeda koowaad, sababtaad wax u analyse garaynayso maxay tahay?
Sababta aan wax u analyse garaynayso maxay tahay maa tiri?
Haa.
Waxa waaye engineer, sababta aan wax u analyse garaysanayo inaan suuqaan inta galo signaalo aan ka qaato, waa sababtaas.
Sababtaad wax analyse garaynaysaa waa inaad signal qaadato. Su-aasheeda labaad, pullback waa maxay walaalo?
Pullback waa meelaha oo suuqa markuu muddo socday oo ku laalaabto waayo corruptionka uu ka sameeyo.
Moving average.
Moving average wuxuu ku jiraa charterka marka la galo gudaha indicatorka trade viewga marka la galaa indicatorka lasoo qaataa, moving average aa lagu qoraa.
Thank you walaal, aad baad umahadsan tahay. Adiguna waxaad ugu gudbin doontaa levelka sare, si fiican baad noo gudubtay. Horta su-aaluhu inta badan way iska fudud yihiin, waxay u badan yihiin concept. Qofku waxaa muhiim ah inuu isagu dadaalka iyo aqoonta si deeply usii dhex galo. Innagu waxaanu ku imtixaamanaa uun qofku inuu concept ahaan ama mental ahaan uu u dhismo oo uu isagu isku filnaado, laakiin aqoontii si deeply ah uga baranaya waa inuu soo bartay inuu fahmuun baan weydiinayna. Taa su-aaluhu waa laga yaabaa in inta badan iska yihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa hagaag. Jibriil, insha Allah Jibriil u geeya shareeco. Waa dhamaatay soo Jibriil, waa lagu geynaya insha Allah shareecada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay engineer, Allah ku xafido, waa mahadsantahay.
Aamiin, aamiin. Insha Allah shareecada waa inaad ka gudubtaa oo tiraahdaa qolka xidigaha geeya insha Allah wiiga dambe ama lugi kadib xidigaha waa inaad raadisaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, guud ahaan ardaydii maanta waxay u badnaayeen sida ii muuqataa laba tiim baa isku barbar dhacay. Yaa ila socdaa? Tiimka Higsi waxaa u matalayay maanta oo ardayda ka soo baxay Xamdi 1, Saynab 2, haddaan qalday isaxa, Maha gabadhaas saddex, saddexdaasiba waa Higsi. Tiimka Halgan ayaan isna dabyar shilayn. Sulub Hargeysa ma joogo, Sulub wuxuu jooga Borama, aan ku soo jira Axmed Sulub oo Borama jooga kow, Yaasiin oo Germany jooga laba, waa Halgan labadaasiba, iyo Jibriil ku dambeeyey oo Halgana, saddexdaasina waa Halgan. Hal qof oo horyaala ayaa ku jiray oo ah Barwaaqo. Marka fadlan Higsi iyo Halgan hambalyaha loo soo qoro. Higsi iyo Halgan iyo Horyaal, saddexdaa tiim fadlan maasha Allah hambalya usoo qora. Liidarada ku jiraa si ay usii dhiradaan oo ay u dhaqaaqaan. Waa Higsi, Halgan iyo Horyaal. Hambalyaha loo soo hambaliyeeyo. Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaan ardaydii iyo liidaradii kasoo qaybgalay Zoomkeena maanta. Keena beriya ayaa inoo jira insha Allah haddii alla idmo. Liidaradu ardayda ha ku noqdaan, ardayduna ay soo dhisaan, ardayguna wixii su-aal uu qabo qolka sabtiimka uu ka mid yahay ha ku dhex turo, ama qolka waxbarasho uu ku jiro, labadaba diyaar baa lagu yahay gee insha Allah. Intaan xisadan xisad lamida kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.